Xiise taaganna uma jeedo. Xiisada waa xiisad laga soo abaabulay Xamar weeye. Ilaahay hanaga sii yasiro. Dadkiina un meesha waa wada joognaa. Galabtii baa laii sheegay caawa war lay sheegaya, anuguna warkaas oo idaacaddiidu sii daysay, anuguna wariga waqaalo uma hayo. Xildhibaano shirayna ma jiraan. Xildhibaanadii kulligood 62 iyabaa hadeer howlkaanay ku jiraan. Wixii jirana iyaga iyagunbaa soo saari doona oo ka hadli doona. Wax xildhibaanaha oo soo tegey oo shiray oo wax sameeyeyna ma ogi anigana. Midda labaad, midda kanoo idiin sheegaya, dastuurku wuxuu qorayaa qofka la doorto 6 bilood gudahood maba laga keeni kara mooshin.
Waaya, waa mahadsantahay. Xubnaha kale ee Cadaado ku shiray oo baarlamaanka ah, 55 qof aan ka koobannahay oo 52 ka mid ah madaxweynihii xilka ka qaaday ku hayo, maxaa ka ogta?
Wax ka jiraan ma ogi, mana maqal, mana jirto. 50 shirtana ma jirto. Waa la ii sheegay caawa inay dhowr iyo toban haayeen, waana xaafad dhexdeeda, ma aha hoolkii iyo carabida jooga maaha. Guddoomiyihii, saddexdii guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeenba waa joogaan.
Marka dhowr iyo tobanka dhowrka aa sheegaysa waad ogtaa sooma inay sheegeen inay xilkii kaa qaadeen?
Kuwa weeye
Dhowr iyo tobanka aad sheegayso ee Cadaado meel ka mida ku shiray waad ogtaa?
dhowr iyo toban, waa dhowr iyo toban weeyaa laygu yidhi. Anigu mana joogin, mana arag, mana ogi, laakiin warkaasaa caawa idaacaddiinaan ka maqlay anagu. Wax kale oo aan ka maqlayna ma jirto, maanaan arag
Guddoomiyaha
ahayd.
baarlamaanka iyo ku-xigeenka labaad iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba waxay kugu eedeynayaan inaad ku amartay inaysan madaxtooye ka bixi karin oo aad ciidamo ka adeejiso. Marka warkaas maxaa nagala wadaagi kartaa?
Adeer, wax ka jira lama arko. Kulligayo ninka guddoomiye ku-xigeenka shalay uu rabo hoteelkaas la sheegayo inuu tago miyaa ma ogi. Ciidamada nabad sugidda un baa ku yiri wadiyo magaalada xasarad badan baa ka jirtay, iska joog, habixine. Intaa un baan ogahay anigu, waana u yeeray ninkii nabad sugidda. Warka yiri, wuxuuna yiri waa run, mudaaharaad baa ku socda nimanka oo dadkii shacabkii oo dhan baa kacay. Marka waxay yidhahdaan shacabkan kacsan gudihiisa haddaad aadid khatar baad gelaysaa, iska joog. Warku waa intaas. Aniga isaga gidaar baa noo dhexeeya, laba qolo isku xigtaan ku jirto.
In maanta korontadii aad ka jarteenna ma dhabba?
Maya, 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 korontada qoladii matoorkaa ka xumaaday, isla markiina waa lasoo daaray. Wax jira ma jiraan.
Laakiin wuxuu noo sheegay annaga in korontadii laga jaray, biyihiina laga jaray, xaalad amni loogu hanjabay, adiga iyo xubno ka mida xukuumaddaadana ay ka dambeeyaan. Isagiibaa hadlayo sidaa leh, adiguna waxaad leedahay waxba kama jiraan. Marka madaxweyne, labadii ugu sarraysa hatiin maamulka yaa la rumaysanayaa?
Adeer, rumaysanaysa rumayso. Waxuu sheegaya ninkaas wax ka jira lama arko. Shaqadiisana maaha, dad aan shaqadiisa ahayn buu galay.
Waaya, marka Galmudug maxaa ka damacsantihiin mar haddii xaaladiina sidaan tahay oo ay xaaladii magaalada ay qasanta?
Adeer, waxaan fawdo weeye, wax fawdo ahayna ma shaqeeyaan. Galmudugna xaaladeeda insha Allah beri laga bilaabo kusoo laabanaysaa. Wax jira iyo wax meeshaan ka jira iyo wax dhibiina ma jiraan. Ninkan iyo dadkaana waa arrin maaragtay dee meel laga soo abaabulay, maskaxdooda caqligooda ku hadli maayaan.
Marka sidee ugu soo laabanaysaa berri? Ma xal baa raadinaysaan mise xaalad ciidan baad ugu soo celin?
Xaalad ciidan wax la yidhaha ma jiraan, xabadu in dhici mayso.
Muqdishoa laga soo diray baa tiri xubnahan. Markaad Cadaado ku soo laabatana Muqdisho iyo dowladda aad u weerartay, maxay dowladda kala dhexeeyo aad ka rabta?
Su-aalaha tirada badan horta diyaar ugu yihi, laakiin anigu dawladda iyada dawladda ayadaa weerartay oo diyaaradii iga joojisay oo wax walba igu samaysay oo nimankan soo dirtay. Waa la ogyahay nimanka soo diray, weydii dadka shacabka magaalada joogay carada.
Laakiin Somaliland oo Hargeysa ka talisa xal oo hadasho waxay sheegtay inaysan cidna halka adig kugu celin oo iyada qalad diyaaraddii saarneed ee gashay ay u celis oo ay dowladda dhexe amri karin diyaaradaha halkaa yimaada.
Dowladda dhaxaa u dirtay oo warsatay civil aviationka, warqadihiisii waad akhrisateen, akhriso websaydyada meel walbay ku jiraan.
Waaya, ugu dambeyn maxaad ku soo gabagabaynaysaa xaaladda guud ahaan markaad eegtid deegaanka iyo amniga oo aad cabsi loo qabo?
Ay qortay civil aviation. Meeshaan waxa weye horta aniga sideedaba dastuurka 6dii bilood xataa lama gaarin, 4 bilood iyo bar baan jooga anigu. Xaaladuna sideedii kusoo laabanaysaa. Waxaan budhaa budhaa lala leeyahay lala caraaradayana waxba kama jiraan. Shacabkii iyo ummadii iyo ciidamadii iyo cid waliba waa nala shaqaynaysaa. Wax dhibaato ahina meeshaan kama jiraan. Dhibaatada dadka abuurhayana berrita waxaa imaanaya xildhibaanadii iyo sanataradii Galmudug, ayagaa ballan qaaday inay arrintaa tillaabo ka qaadaan, wax ka qabtaan, wayna imanayaan. Ayaga ayaan sugaynaa.
Waaya,
Odayaal iyo cid waliba waa joogtaa. Wax dhibaato ahina ma jiraan, wax dhibaato ahina dhici maayaan. Wax la riday iyo waxay ridi karaan midna lama arko. Sharcina uma haystaan, tirana uma haystaan. Waa wax iska fawdo un maaragtay, fawdo Way socotaa.
Waa mahadsantahay mudan.
Marka fawdadana cidda ka dambaysa adinka og.
Sama kuma heshiiyay, sinaa uma hagaagay, saqaashaan madaayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Masesaba xumantiyo islecaad ku noolaan. Masesaba xumantiyo islecaad ku noolaan. Sawdkeeda eeday sancadu ugu baaqay sirma qabe u diiday nacabkeeda siiyay soof daraan habaabay surmaaseegta badaney. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Masesaba xumantiyo islecaad ku noolaan. Masesaba xumantiyo silicaad ku noolaan. Sixir lagama waayay, saxariir ku faanay, seefays la gaaday, seedaha isgooyay, sababteeda doonay, malageeda sidatoy. Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Soomaali dhoylay hore mau soconaa? Masesaba xumantiyo islicaad ku noolaan. Masesaba xumantiyo islicaad ku noolaan. Masesaba xumantiyo silicaad ku noolaan.